Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta socdaal safar shaqa ay ku tageen deegaanka Buurta Faaraxyood ee bariga magaalada Boorama, oo muddooyinkii u dambeeyeyba muran dhuleed uu ka taagnaa. Socdaalka mas-uuliyiintani ayaa waxa uu daarnaa soo afjaridda muranka dhul ee ka taagnaa Buurta Faaraxyood. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Buurta Faaraxyood ayaa waxay sheegeen in dhammaan buuraha ku yaala magaalada Boorama ay dhammaantoodba yihiin dan guud. Waxaana ugu horayntiiba halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isguduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Salebaan Aadan Samatar, waxayna ka dhawaajiyeen.
Nahay waa buurtii Faaraxiyo. Waxaan halkan u nimi, kolley waa maqlayseeno, beryahan dambe muran baa ka yar taagnaa halkan oo ka mid ah toddobada buureed oo loo calaamadeeyey danta guud. Dadkii beeraha darafyada buurta kaga soo baxaya oo hadallo beryahan dambe iyo cabashooyin odayaal dhaqanka ah iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, wasaaraddii howlaha guud, ciidankii nabadgelyada oo halkan ku sugan. Waxa maanta halkan la isugu yimi in la soo afjaro hadalladii cabashada ahaa ee beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen oo ay dadku qaarkood ku cabanayeen, annaga unbaa la nagu ciiray ee dadkii kale waxba lagama qaadin. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinji cad baa la mariyey, dan guud baa ayaan u qaadnay, waan calaamadaynay. Beeraha buuraha kale oo dhanna waa lamid. Toddobada buureed magaala ku xeersan waa isku xeer, mid halkan uun ku eg maaha. Waxa weeye hadalkii markaannu ka daba tegnay cabashada ahayd ee dhinacuunbay bahasha loo ciiraydii, waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa cagaf shacbi inaanay halkan haddeed soo gelayn. Wixii aan ku heshiinay annagoo maamul iyo odayaal iyo dhan walba ku dhan, in cagafta halkaa la soo geliyaa ay noqoto mid si cadaalad ah u marta meesha la doonayo ee aanay noqonin meel beer gaar ku noqoto.
Qodob koowaad waxa weeye, xeer 17-ku wuxuu sheegayaa dhammaan wax alla waxa buur iyo dooxahoo dhani inay danguud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay, maxaa ku dhahday, buuraha dalka ku yaalla ee ku xusan, maxaa ku dhahay, xeer 17-ka.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama oo duldhigay go'aamo ah inay fuliyaan. Dhanka kalena barasaafka gobolka Awdal ayaa sheegay in lasoo afjaray oo isfahan buuxa laga gaaray murankii dhuleed ee ka taagnaa deegaanka Buurta Faaraxyood.
Waa hal qodob oo marra laba noqonaya. Buurtaa darsheeda ilaa daraf, ilaa halkaa biyaha, ilaa koonaha, ilaa intii la xaydaamay la calaamadiyey waa danguud. Dadweynaha mid baan u sheegaya: qofkii ku xadgudba ee intaa wax dhaafsiisa, intaa soo dhaafa, waxaa la marinayaa sharciga, tallaabo gacan biraa lagu qabanaya, buliiskuu ku amriyey. Wixii aanu sheegnay ee danguudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan. Qofna ma sheegan karo, hal mitir qofka ma sheegan karo dushiisa inta loo xaydaamo. Kuwa kalena waa la calaamadinaya, kuwa tan xigtana waa la calaamadiyey. Tan aynu maanta joogno hawlaagoodu wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ah ummadda aynu u sheegnaa waa inay socdaan. Mitir ninkii ka beddelaa isagaa dembiile ah. Sidaa shacabka tallaabo looga qaadayo sharciga ayaa idinkana sharci laydinka qaadaya ciddii lagu helo wax dhaafsiisan intaa cid hal mitir cid uga taga. Mid saddexaad baa weheliso maayirka: buurtan aynu iminka joogno cagaftaadaad marinay ku ekaysiinaysaa ilaa buurta inta hadhay. Taasna waa midka kale aan farayo. Sidaasaan ku dhammaynay arrintii. Odayaashii isfaham la'aan baa wax ka jireen, wixiina waanu iska fahanay inaan cidna waxba looga tegin.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.